अरे sir.
तू यहाँ क्या कर रहा है?
Sir, अपनी अगली film announce कर रहा हूँ।
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada asxaabta qaaliga, ku soo dhowaada channelkeena wararka aflaanta. Channelkan waxaad kala socon doontaan wararka xaqiiqada ah ee ku saabsan aflaanta. Channelku waa mid cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta saar, gambaleelkana furo. Insha Allah asxaabtaadoo dhanna usii share garee. Aad baad u mahadsantihiin. Filimkii cusbaa ee Bade Miyan Chote Miyan ee ay matalayeen jilayaasha caanka ah ee Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Haddaba filimka waxaa agaasime ka ah Cali Cabbaas Safar. Tiger Shroff iyo Akshay Kumar ayaa la xaqiijiyey inay filimkan kasoo muuqan doonaan oo ay jilayaan, balse filimka weli looma helin gabadh yaduna filimka matashaa oo labadan jilaa la matashaa. Taageerayaasha ayaa jeclaystay in filimkan lagu soo daro Shraddha Kapoor. Warar hoose oo aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Shraddha Kapoor ay filimkan wax ka jili doonto. Tiger Shroff iyo Shraddha Kapoor badanaa filimaantay soo matalaan dhanka jilitaanka way isla fahmaan. Haddaba filimkan waxaa la rajeynayaa inuu soo baxo 2023-ka, sanadkan inagu soo socdaa. Waxa uu ka mid yahay filimkan filimaanta sida weyn loo sugayo. Channelkeenan cusub ee wararka aflaanta waxaad kala socon doontaa insha Allah wararka xaqiiqada ah ee ku saabsan aflaanta insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadoo dhanna usii share garee. Mar walba insha Allah muuqaal cusub ayaan soo dhigi doonaa hadduu Ilaah awoodala ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Channelkan waa channelkiinii.